Doodisha waxaan ka imid Laascaano, dagaal ayaa ka jira, dagaal dhallinyarada weliba lagu tababarayo. Anigoo xitaa anoo dhallinyaraaba waxaa laigu yidhi rasaasta ayaa lagu tababaraya, waan diiday. Waayo ma ahay, anigu waxaan ka socdaa waxaan ka imid Maraykan baan ka imid, waxaan ahay la taliyaha xagga dhaqaalaha maayarka magaalada Minneapolis. Wasiir, wasaaradda amnigu maxaa kaga qorshaysan ee dagaalka ka socda ee amniga quseynaya iyo dhallinyarada la tababarayo oo dagaalku sii fogaanayo, maxaa kaga qorshaysan?
Wareedha, muuqaalka sii share gareeya, like-na noo saara. Ninkii Doodisho ahaa wacdaruu dhiga, meeg saxa ayuu u qaatay mid Isaaqa oo su'aal weydiiyey.
Laascaanood ha joogo, dhallinyarada way dagaalamayaan, hubkay qaadanayaan, xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan.
Wasiir Doodisha, waxaan ka imid Laascaano, dagaal ayaa ka jira, dagaal dhallinyarada weliba lagu tababarayo. Anigoo xitaa anoo dhallinyaraaba waxaa laigu yidhi rasaasta ayaa lagu tababaraya, waan diiday. Waayo ma ahay, anigu waxaan ka socdaa waxaan ka imid Maraykan baan ka imid, waxaan ahay la taliyaha xagga dhaqaalaha maayarka magaalada Minneapolis. Wasiir, wasaaradda amnigu maxaa kaga qorshaysan ee dagaalka ka socda ee amniga quseynaya iyo dhallinyarada la tababarayo oo dagaalku sii fogaanayo, maxaa kaga qorshaysan?
Arrinta ku saabsan dagaalada deegaanada ay ka socdaan oo Laascaanood ay ka mid tahay, amniga wasaaradda amniga gudaha ay ka shaqaynayso waa amniga guud ayay ka shaqaynaysaa wasaaradda amniga. Laakiin meelaha qaarkood amniga markuu intuu isu bedelo colaad, ama ha ku salaysnaato dad afkaar kala duwan aaminsan ama beelo kala duwan ama xisbiyo, waa in la aado maxaa keenay dhibaatadan. Kuma filna keliya in la yidhahdo dhalinyarada ha dagaalamina. Dhalinyarada way dagaalamayaan, hubkay qaadanayaan, xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan, ama Laascaanood ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Balcad ha joogo ama Buurhakaba ha joogo. Qofka haddii laga soo xiro waddooyinka oo uu waayo xaqiisii wixii uu ku gaari lahaa, arrinta way cuslaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay, arrinta wax Laascaanood ku kooban ma aha, waxaan u baahannahay waddankeenna dagaallo sokeeyaa soo daashaday.
Soo dhowaada. Wasiirkii Mareexaan ee federaalka ugu jiray, ninkii la odhan jiray Doodisho, ayaa wuxuu qaatay meeg aan inaba aan caadi ahayn oo lagu difaacayo Dhulbaante iyo shacabka reer SSC. Wasiir Doodisho, wasiirka amniga, wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee heer federaala ee caddeeya dagaalka ka socda Laascaanood inuu yahay mid xaq ku ah shacabka reer Laascaanood iyo shacabka reer SSC oo idil. Ninka aad arkaysaan waa wasiirkii amniga. Wuxuu qac kaga siiyey, qac wuxuu kaga siiya wiil Isaaqah oo su'aal weydiiyey arrimaha Laascaanood buu su'aal ka weydiiyey. Haddaba qac buu kaga siiyey baa la odhan karaa. Master Doodishe libaax libaax dhalay meesheedii ayuu dhigay baa lays odhan karaa. Wuxuu meeg u qaatay wiil Isaaqa oo su'aal ka weydiiyey arrinta Laascaanood. Wasiir Doodishe wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee si toosa u caddeeya mowqifkiisa ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wuxuu yidhi Laascaanood dagaalka ka socda waa mid xaq ah oo nafurnimo ah. Wuxuu kaloo yidhi dhallinyarada reer Laascaanood inay tababartaan oo isdifaacaan oo isxoreeyaan xaq bay u leeyihiin haddii ay waayeen xaquuqdii ay lahaayeen. Wuxuu yidhi dagaalka ka socda Laascaanood waa mid xaq ah, cid walba oo la dulmiyana inay isdifaacdo xaq bay ku tahay. Dhallinyarada reer Laascaanood haddii loo diiday xaqii ay lahaayeen inay tababartaan oo isdifaacaan oo ay diriraan oo ay dalkooda xoraystaan xaq bay ku tahay. Wasaaradduna mas-uul kama ahan in dadka la dulmiye ee waxay mas-uul ka tahay in dadka dulmiga laga qaado. Doodisha wuxuu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee si toosa afkiisa ku sheega dagaalka Laascaanood inuu yahay xaq, Laascaanoodna ay waddo saxa inay ku taagan yihiin. Waraadha, muuqaalka sii sheergare.